Asalaamu calaykum. Wargeyska New York Times ayaa goordhow waxa uu soo qoray in qolkii uu ku sugnaa hogaamiyihii xafiiska siyaasadda, arrimaha siyaasadda u qaabilsanaa iska cabinta Falastiiniyiinta, Ismaaciil Haniye, in bambaano loogu xiray, bambadaasi oo ahayd nuuca remote controlka. Wargeyska wuxuu leeyahay muddo 2 bilood ka hor ayaa bambadaasi lasoo geliyey caasimadda waddankaasi Iiraan ee Tehraan. Haddana waxaa socda baaritaanada ciddii bambadaasi qolka ugu xirtay Ismaaciil Haniye. Sidaasi oo kale waxaa socda bambaanadaasi ciddii soo gelisay waddankaasi Iiraan. Si walba haatee, labadii dil ee yacni waxa ka yar 7da saacadood ay fuliyeen sirdoonka Israa'iil ayaa waxay noqotay wax ay aad u hadalhayaan warbaahinta caalamka oo dhan. Israa'iil waxay u babac dhigtay, marka runta loo hadlo, arrin halis aad u weyn ah oo gobolka in dagaal uu qabsado ah. Sidaasi oo kale sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaan Mossad iyagana waxay markaasi u babac dhigeen in ay jebiyaan lakabyadii amniga ee Tehraan iyo Bayruut, oo markaasi waxay yani ku guuleysteen inay qaarajiyaan laba mas-uul oo kale ah Fu'aad Shakar iyo sidaasi oo kale Ismaaciil Haniye. Haddaba xaaladda gobolka marka aynu fiirino, dilka labadan mas-uul waxay gobolka u horseedi kartaa ayaa leeyahay qallaaso hor leh oo in dagaalka gobolka oo dhan uu ku baaho ayaa markaasi suurtagal ah. Sirdoonka Israa'iil ayaa waxay ku guuleysteen inay qaarajiyaan Fu'aad Shakar kuna dilaan meesha loo yaqaano daaxiyadda koonfureed, oo ah halka ay ugu badan yihiin dadka Shiicada meesha ay kaga nool yihiin wadankaasi Lubnaan, gaar ahaan caasimadda Lubnaan. Haddaba waxaa cad in Fu'aad Shakar dhaqdhaqaaqiisii uu qof uu la socday, meel walba uu galayana qofkaasi uu ka warhayay. Waxaana hadda baaritaanada qaarkood ay sheegayaan qolkii uu Fu'aad Shakar uu degnaa in qalab la dhigay, qalabkaasina u suurtageliyey diyaaradaha droniska Israa'iil inay bartilmaameedsadaan oo keliya qolkii uu ku sugnaa ee ninkaasi mas-uulka lagu magacaabo Fu'aad Shakar. Dilkii Ismaaciil Haniye marka aan fiirinana waxay ahayd dharbaxyo kale oo Iiraan ku dhacday. Iiraan awal iyadu waxay walwal ka qabtay mas-uulkaasi Fu'aad Shakar oo Xisbullahi ay markaasi ay howlwadaag ay yihiin oo la qaarajiyey oo xanuunkiisii ay dareemayeen, ayaa haddana mar kale gudaha Iiraan ama caloosha Iiraan waxaa lagu dhex qaarijiyey mid kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta markaasi ay taageerada ay siiyaan oo ah Ismaaciil Haniye. Haddaba sida wargeyska New York Times uu qorayo, Ismaaciil Haniye waxaa qolkiisa loogu xiray bambaano, midaasi oo muujinaysa in yacni amniyaadka wadankaasi Iiraan aysan si fiican u baarin inta uu Ismaaciil Haniye uusan gelin. Haddii kalena waxaa muuqata in amniyaadka laf ahaantooda Iiraan ama sirdoonkooda ay qayb ka ahayeen in la qaarajiyo Ismaaciil Haniye, maadaama qolka marka mas-uuliyiinta la gelinayo lasoo baaro, lasoo hubiyo oo yacni qolkaasi eeyo la geliyo uriya in bambaano ay ku xiran yihiin. Marka waxaa iska cad in qolkii Ismaaciil Haniye laf ahaantooda sirdoonka Israa'iil qayb ka mida ay ka warhayeen in qolkaasi bambaano lagu xiray. Marka hadda waxaa socda baaritaano, insha Allah wixii kasoo kordhana wayna ogaan doonaa. Haddaba sidaan ka warhayno, bishii Abril Iiraan waxay dhanka Israel ay usoo tuurtay gantaalo gaaraya 330 gantaal iyo drones, iyadoo markaasi kaga aargudanaysa qaarijintii ay sirdoonka Israel ay ku qaarijiyeen gudaha wadankaasi Suuriya, gaar ahaan safaaradda Iiraan ay ku leedahay wadankaasi Suuriya, ninkii generaalka ahaa ee lagu magacaabi jiray Maxamed Rita oo ku magac dheere Xasan Mahdawi. Haddaba Iiraan waxaynu la soconnaa in markaasi ay isku dayday inay ka aargudato Israel, laakiin waxaa muuqataa in sirdoonka Israel ay ka awood badan yihiin gobolkan oo dhan cidda degan, oo ay markaasi qofkii ay doonaan in halkaasi ay ku qaarijin karaan. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Iiraan, Xamaas iyo Xisbullah jawaabta ay ka bixin doonaan maxay tahay qaarijintii la qaarijiyey muddada 7da saacadood ama waxa ka yar mas-uuliyiinta kale ahaa Fu'aad Shakar iyo Ismaaciil Haniye? Iiraan waxay sheegtay in wadahadallo ay u socdaan iyaga dhexdooda, ay markaasi ka tashanayaan habkii ay jawaabta u bixin lahaayeen, midaasi oo noqon karta mid qaadata muddo saacado ah, midaas oo noqon karta mid maalmo qaadata. Welibana waa midda ay markaasi ka dhar sugayaan Israa'iil iyo Maraykanka oo cabsi badan ku haysa jawaabta ay bixin doonaan Iiraan iyo Xisbullah iyo Xamaas. Waxaynu dareemaynaa in Israa'iil ay aada u feejigan tahay, sidaasi oo kalena Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ay walaac iyo walbahar ay ku hayso jawaabta ay bixin doonaan Iiraan iyo Xisbullah iyo sidaasi oo kale Xamaas.
Markaan fiirino dhanka Netanyahu, Netanyahu isagu wuxuu ciyaaray ciyaar aad halis badan u gelin karta noloshiisa. Fursad weyn ayuu ninkan uu dayacay Netanyahu ah. Maalmihii ugu dambeeyey isaga iyo Xamaas waxaa u socday wadahadallo. Xamaas waxay u muuqdeen inay markaasi ay soo dibceen waxyaabihii Netanyahu uu dalbanayay, qaarkood ay ogolaadeen. Marka Netanyahu wuxuu u bareeray dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto in la qaarajiyo, maadaama waxyaabo badan ay Xamaas ay ogolaatay ayuu markii dambe isaga laf ahaantiisa u diiday si markaasi dagaalka magaalada Gaza uu usii socdo. Waana midda keentay in laba mas-uul oo mid uu yahay madaxa sirdoonka gudaha Israel ninka lagu magacaabo Ronen Bar iyo ninka lagu magacaabo Nitzan Alon ay iska diidaan inay dib ugu laabtaan wadanka Qatar iyo sidaasi oo kale inay dib ugu laabtaan Roma, iyagoo markaasi sheegay Netanyahu inuu yahay ninka carqaladeynaya wadahadalada Xamaas iyo Israel u dhexeeya, maadaama Xamaas ay ogolaatay heshiiskii, yacni waxyaabo badan oo muhiim ahaa, laakiin Netanyahu uu wax badan uu ka bedelay. Waxayna u sheegeen in ballanka bax uu sameeyey. Run ahaantiina waxaynu la soconnaa dadkan in dabeecadeedu ay tahay in ballanta ay ka baxaan. Kulamaa caahaduu cahdan nabadahum fariiqun minhum bal aksaruhum laa yuuminuun. Marka isaga ayay markaasi waxa uu ku qamaaray in heshiiskii Xamaas iyo iyaga dhexmari lahaa uu burburiyo, waana tan uu hadda ka sii daray in uu qaarajiyo madaxii ugu sareeyey wadahadallada Ismaaciil Haniye. Maraykanka wuxuu isagana dhankiisa aad ugu cabsi qabaa wadahadaladii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas in halkaas ay ku istaagaan oo dagaalka uu gobolka dhan uu ku baaho, maadaama sirdoonka Israa'iil Mossad ay qaarajiyeen Ismaaciil Haniye oo ahaa madaxii wadahadallada. Marka dhanka kale Netanyahu isaga horay ayuu ugu baxbaxsanayay ama ugu fakanayay inuu weerar uu ku qaado Iiraan, oo wuxuu lahaa Iiraan waa midda mas-uulka ka ah inay hub siiso Xamaas, sidaasi oo kale Xuutiyiinta, sidaasi oo kalena Xisbullah.
For Iran,
Iiraan marka la eego, Israa'iil ayaa cadowgeeda koowaad ah, Maraykanka ayaa ku xiga. Israa'iil markay Xamaas la dagaalamayso, Iiraan ayay la dagaalamaysaa. Xisbullah markaan la dagaalamayno, Iiraan ayaa la dagaalamaynaa. Xuutiyiinta markaan la dagaalamayno, Iiraan ayaa la dagaalamaynaa. Markaan Iiraan dagaal kula jirnana, waxaan dagaal kula jirnaa cadowga koowaad ee Maraykanka.
Enemy of the United States of America. And one more thing.
Mid kalean idiin sheego: Israa'iil markay ka hortegayso Iiraan hubkeeda nukliyerka, nukliyerka Israa'iil ayuu burburinayaa, iyo qof walba oo idinkan Maraykanka ah iyo caasimadihiisa ayuu burburinayaa. Innaga isma difaacayno, idinkaan idin difaacayna Maraykanka ah.
Protecting ourselves. We're protecting you.
Taas waa beeralxawsiga uu markaasi Netanyahu uu Maraykanka uu wax kaga doonayo. Laakiin Maraykanka walwal aad u xoogan ayaa ka qabtay qaarajintii ay markaasi qaarajiyeen ninkan lagu magacaabo Ismaaciil Haniye, oo dad badan oo dhalashada Maraykanka haysta ayaa gudaha magaalada Gaza lagu haystaa. Maraykanka isaga dan iyo xaaje kama lahan dadkan kale, laakiin dad waxaa jira dhalashada Maraykanka haysta oo iska caabinta Falastiiniyiinta ay ku haystaan muddada 10-ka bilood gudaha magaalada Gaza. Waana arinka ay aadka ugu walwalayaan maamulka Joe Biden, oo sidaasi oo kale walwalka kala galay waxay tahay gabadha u tartamaysa xilka madaxweynimada Maraykanka, iyadana waxay dareemaysaa in Netanyahu uu yacni bariiskeeda uu ka ciideeyey, maadaama ay rajo ay ka qabeen in doorashada ay kusoo baxaan. Haddiiba la qaarajiyo Ismaaciil Haniye, waxay u badan tahay in xisbigooda dhaawac aad u xoogan uu soo gaarsiiyey ninkan lagu magacaabo Netanyahu. Dhanka kale, wargeysyada Israa'iil qaarkood ayaa waxay qorayaan tan iyo markii ay sirdoonka Israa'iil ay qaarajiyeen labada mas-uul ee Xisbullah iyo iska cabinta Falastiiniyiinta, waxaa soo baxaysa in ninkii Netanyahu ahaa cabsi aad u xoogan ay gashay oo rucbi aad u weyn uu galay. Marka waxaa bilaabatay in sirdoonka Israa'iil ee kuwa gudaha loo yaqaano Shin Bet markaasi ay sameeyaan in ay ilaalo badan u sameeyaan isaga laf ahaantiisa. Horey waxaanu ula soconay xaafadii uu ka deganaa Talaabiib in Netanyahu guriga hortiisa shub la dhigay oo cabsi badan uu ka qabay dadka banaanbaxyada ah, sidaasi oo kale uu markaasi cabsi ka qabay in shirqool lagu dilo. Marka hadda rucbigii ayaa kusii siyaaday, maadaama laba howlgal ah oo aad halis u ahaa uu ku qaarajiyey Fu'aad Shakar iyo sidaasi oo kale Ismaaciil Haniye, ay sababi karto ayaa la leeyahay in xitaa gurigiisi weerar lagula qaado ama isaga la qaarajiyo. Waana midda keentay in Shin Bet isaga ay u samayso ilaalo badan. Insha Allah wixii kale soo kordhana barnaamijyada xiga ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa.